War kalamaaney, nabaddu waa geed hadhweyn, gabbaad iyo guri dugsoon, naflaha gogol bay u tahay, gargaar weeyaan Ilaah. Qofkii garan waaye ee gambiyo galladiyo nimcada garaadlaawaha khaldama gadaal bay u nabsidaa. Ku dayo Buntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War Bashiir Dheerow, wax lagaaga daydo maanta ma hayside. Yuhuud miyaatiin albaabka naga fura miyaa ka dhacday?
War anigu nimanka maanta dagaalamaya waxaan dhihi lahaa:
Niman yahow, dad lama beero, mana baxo sidii geedo, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, waydiiya culimada.
Hayaay, waar walla weynay, iminkaan soo kacaya magooja caddaa lagu duulay.
Warnamiyow abna badanti garow ahayti ino geeka habadkudhidi istaahilje mahayne nebadaanaslanuugale wax ku qaadamaysaan wacdaraa adduunke, weydiiya ulimada.
War maanta Ruushka waxaa la yidhi caasimadda Yukrain aada u duqeeyey, laakiin waxaan la yaabanahay sanad iyo barkii dagaalka Yukrain iyo Ruushku socday, shacabka dhintay markii tiradooda laysku daray hal qarax oo Muqdisho ka dhacay ma dhamma dadkii ku dhintay.
Oo maxaraga dagaalama hayeen?
Xabad iyo xaraga kala dheer.
Oo haddaa madheembash bay ridayin.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine. Horta Garoowe Ilaahay xabadda ha ka qaboojiyo, nabadna Allaa siiyo. Xabad inaan wax laga faa'iidayn waa la soo arkay, laakiin waxaan la yaabanahay Madaxweyne Deni waxau shalay Madaxweyne Farmaajo ka diidaaye beriga inuu dadka ku dirqiyo sida uu u keenay. Xaaladduna waxay maraysaa maalintii uu baarlamaanku dhahaya lama sanaan ugu darna Madaxweyne Farmaajo. Berigana iyadoo xabaddii socotaa baarlamaankii Puntland yidhi dastuurkii waa furnay. Mugay gacanti taageenna guddoomiyihii baarlamaanku baabuurkiisoo fuula asoo madaxtooyadii dalaq yidhi. Mugga waxaan dhihi lahay wixii la soo marayaa waana ku filane, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War Cabdullow, siyaasaddu xishood male, nabsina ma taqaan.
War wallaweynay, anigu maantoo dhowaanay dhegaysanaye. Deni iyo Muuse Bixi waxaan odhan lahaa: waxaa shalayta diiddana saaggaa laguma dayo. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War kalmaana idinka war ku daalin, waxaa la yidhi si aad u ogaato qiimaha nabadda, weydii qof dagaal ku naafoobay, carruur ku agoon iyo rajo noqotay, hooyo ku asaay qaaday iyo ehel qaxooti ku kala lumay. Si aad u ogaato qiimaha hal sano, weydii arday imtixaan faynalka ku dhacay. Si aad u ogaato qiimaha hal bil, weydii hooyo cunugeedii dhashay bisha siddeedaad. Si aad u ogaato qiimaha hal isbuuc, weydii dafaftire majalo toddobaadla ah. Si aad u ogaato qiimaha hal maalin, weydii qof muruqmaal ah oo carruur badan ka dambeeyaan. Si aad u ogaato qiimaha hal saac, weydii askari keebka haya oo sugaya wakhtigii dagaalku bilaabmi lahaa. Si aad u ogaato qiimaha hal daqiiqad, weydii qof safar dibad ah u socday oo diyaaraddii daqiiqad ka hor duushay. Si aad u ogaato qiimaha hal ilbiriqsi, weydii qof ka badbaaday shil gaari. Si aad u ogaato qiimaha cimriga, weydii qof wakhtigiisii dhammaaday oo sii dhimanaya. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, anna waxaan dhihi lahay dadka beriga dagaalka xukunka lagu jaraaya ku noogaaya talaantaabiyo xeellehayn turuqyaaxo ku toosime, talaantaab iyo xeellehayn turuqyaaxo ku toosime, wax ku qaada maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.
War Soomaalidu balaayo waa soo aragtay, caanana kama lisira. Ragga ay maanta ku cusubtahay waxaan dhihi lahaa: ninaan jabin, ninaan jiisahayn jeenin, ninaan beelin jiiqjiiqda geedaha, ninaan aaka kula jeesan wadar uu jeclaan jiray, ninaan lumin nin jaahooda, Soomaali weyn kuma jireen, nabad u soo jeesta, wax ku qaadan maysaan.
Wacdaraha adduunke weydiiya culimada.
War kalemaanay, war ma haysaane, dagaalka Soomaalidu ku daashay dagaal ka duwanaa bilowday oo 40 sano aan Soomaaliya soo arkin, waana la dagaalanka musuqmaasuqa.
Hub ma loo helay hee?
Waar jawaanku yaanu ku dhaafin.
Bow ka joog, waa la isku dheggan yahay.
Warwarka iga dhex gelinine, Muxudiin Saamey oo ahaa madaxa cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda, rag badan oo la shaqaynayay waa la soo xidhay. Asagana ciidanaa tegayaa la yidhi gurigiisa, laakiin markuu ka war helay in lagu soo socdo, cagahow wax ka dayayaa la yidhi.
Adiguba cagdaad leedahay, carar maxaa dhaama miyuu maqlay?
Warwarka iga dhex gelina, waxaa la yidhi wuxuu gaaray degmooyinka Shabeellada Dhexe. Dad kalena waxay leeyihiin magaaladuu dhinac uga jiraa, laakiin Muxudiin nin oday ahoo beledka laga yaqaanu ahaaye oo degmada Yaaqshid guddoomiye ka soo noqdaye, ciddii wax ku haysata inuu ila xisaabtama dhahay ahayd, inuu ka garbaxayna ahayd, laakiin nin weynu inuu ordo waa laga habboon yahay ila tahay. Marka calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.
Aryaadhaha, ayaantan waa laysku soo baxaa la yidhi. Niman imtixaan ahaana dadkii qoorta u galaa la yidhi. Abuukaata Guutaale ninka la dhaho hanti dhowraha guudana xaaxdow dadka u keenaa la yidhiye. Nabee muusuuq yaa maasuuqo maxkamad jooga waa maqle. Nabee musuuq yaa maasuuqo maxkamad jooga waa maqle. Wax ku qaada maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.
War calaa kulli xaal, dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah canshuurta laga qaada in laysdibamariyo wax la aqbali karo maaha. Qofkii adduunka ku fakadana aakhirusan ku fakanaynin. Waxaana Abwaanguuro uu yidhi: qaaraan bulshaa qaran lagu dhisaa, qaadiyo qarshana waa in laga qabtaa. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War kalemaanay, war ma haysiine, dowladaha Imaaraadka iyo Qatar.
War ma ciidanay soo direen?
Waar ma Somaliland bay ixtiraafeen?
Galmudug iyo Hirshabeelle may kala qaateen?
War ma Shabaabkii dowladday la kala safteen?
Bowa dekadda Garacad waxba kama qaban labada midna.
War ma Ruushka iyo Yukrain ay dhexdhexaadinayaan?
War dagaalka Puntland miyaa lagu eedeeyey?
War weligiinba waa waalnaydeenoo warka ma sugtaane. Safaaradahoodii muddo xirnaaba maanta dib loo fura, waxayna dhaheen xidhiidhkeenni aan ku cayaarnay waan soo ceshanayna.
War waxaan idiin weydiiyey, heshiiskooda ma Soomaaliya ka dambaysa?
Bowa miyaad maqal Soomaaliya heshiisa, Carabtana la heshiisa?
Waar baasaboorka fiisaha igu dhufo.
War dad falan baad tihiin, adduunyada hadday heshiinaysaa, idinkuna hadda balaayo afuufaysaane. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War kalamaaney, meeshaan baad iska fadhisaane, xildhibaanadii golaha shacabka shaqooyin kalaa u soo baxay.
Waar ma mooshin bay keeneen?
War ma tababar baa loo qaaday?
War macawisleen ku biiraannaa may dhaheen?
Somaliland ha la aqoonsado miyay yidhaahdeen?
Ambaasadoorra miyaa loo dallacsiiyey?
War warka waad la waalateene, xildhibaanadii golaha shacabka afar garabay noqdeen.
Ee biilaybiliskooga afarna medeeren.
Garab taageersan xilka qaadistii Cali Jeyte, garab ka soo horjeeda, garab taageersan guddi loo magacaabay Baraawe iyo garab ka soo horjeeda oo iska casilay.
War dagaalka Puntland ka socda ilaa hadda xildhibaanadu kuma kala qaybsamin miya?
War xildhibaanada adaan fahmine, haddaan xog iyo dufan soo gaarin dood ma galaan, dhinacna lama saftaan.
Waar arrinka Gooja Cadde maxay ka dhaheen?
Wartaas jeebka muusi kiirinta waaqlowgayloodan oo dhaaf.
Waxaa doontoo lacagaba siiye, xildhibaankaygu qolaana taageersanin hadduu taageero tii ka dhacda waa la yaabaya.
Aryaadhaha Soomaaliyu ma xishootee, waxaan dhegaysta waraysi ayaan le Xuseen Cabdi ka qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Cawad. Wuxuuna ka sheekeeyey Cawad waxyaabihii ugu darray ee soo maray intuu xilka haayay. Wuxuuna yidhi: nin Soomaaliya oo waddan Carbeed ka tuugsada ayaa laygu amray inaan safiir ka dhigo. Madaxdii yaanna u sheegoon idhi taasu sumcaddaynay dhib ku tahay. Ninka shaqadiisa iyo waxyaabaha uu qabtana waa uga warramay. Hase yeeshee waa layga diidoo nin baarlamaanka awood ku lahaa ninka watay. Muggi la magacaabana tow dhigay waa la yaabay. Waddankii loo magacaabo wixii bangi ku yiilow lacag ka wada daynsaday. Safaaradii dhammeedna iyo xirayow ka guura. Aakhirkiina dowladdii ou safiirka ka ahaa ayaa xirtay. Mugga geedda Soomaali la yidhaha wax kastoo xun waa lagu arkaahe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how talaaxumaa tahay waa tagtaa tihya wareeryaa toobaad seeg. Talaxumaa tahay waa tagtaa tihya wareeryaa toobaad seeg. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.